Waxaan qaban qabadiyo qorshayaha ulugu jirnaa qabyaaladii laga tagiyo qabiil wax ku qaybsashada.
Si aad arkaysa, systemka iyo qaabka loogu shaqaynayo si casriyaysan baa loo qaabeeyey, hawshiina way socotaa. Dhowaanna waxaa inaan soo gebagabayno kaarka codbixiyaasha iyagoo isu dhan. Kadibna waxaa la geynayaa degmooyinka ay ka dhacayso doorashada hordhaca, dadweyne ka codaya seejooyinkii baa la geynayaa. Taa macnaheedu waxaa weeye kaararku hadday noo soo dhammaadaan codbixiyaashu, waxaa loo diyaargaroobayaa codbixintii. Si aad la socotaan, 25-ka bisha Oktoobar baa loo asteeyey. Xilligaa ka hor marka la geeyey, waxaa loo dhaqaaqayaa doorashadii codbixinta loo dhaqaaqaya. Taas waa qodob weeye. Qodobka labaad kale waxaa tayda ku yeeray waxaa weeye waxa dhowaan lasoo furay xafiisyadii gobollada guddiga doorashooyinka wakiilka uga noqon lahaa gobolka Bari, gobolka Sanaag, gobolka Haylaan. Saddexdaa gobol waa laga soo furay xafiisyadii guddiga doorashooyinka wakiilka uga noqon lahaa kana howlgeli lahaa marka la gelayo howlaha doorashooyinka iyo hanaanka qaabkii loo socodsiin lahaa. Maantana waxaa la furayaa, sidaan ku rajo weynahay, gobolka ee Mudug, guddoomiyihii iyo xubno ka mid ah baa jira. Inta ka dhimanna insha Allah waxaan jecelahay weyga dhexdiisa inaan soo gabagabayno. Arrinta saddexaad oo kale waxay tahay, afraad ku yara waxay tahay shacabka Puntland inay ogaadaan in saddex degmo doorasho hordhac ka dhacday in codaynta ay ka bilaaban doonto, kabacdina gobollada kale iyadana iyo loo gudbi doono, lana gaadhay xilligii loo diyaargaroobi lahaa hanaanka doorashooyinka iyo habsocodka sidii Puntland ugu dhaaqi lahaa hal qof iyo hal cod. Aad iyo aad u mahadsantahay, wabillahi towfiiq.
Aad baa mahadsantahay.